Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Saxarla, qaybta 20aad. Qaybteenii 19aad waxay noo joogtay Saxarla oo gurigii reer Cabdulle ka carartay iyo Samaan oo soo arkay kuna soo laabtay gurigiisii. Qaybtan 20aad waxay ku bilaabanaysaa Samaan oo war ballaaran xambaarsan ayaa gurigii ku soo laabtay. Meeshii Samaale deganaa ma soo aragtay? Muxibo ayaa markiiba weydiisay isla markuu albaabka ka soo galay. Keligiis maahine, reerkoodii oo dhan ayaan soo arkay, Samaan ayaa Muxibo ugu jawaabay. Maxaad ka waddaa reerkoodii oo dhan? Muxibo ayaa Samaan weydiisay. Waxaan soo arkay saddex walaalihii ah iyo hooyadood, ayuu yidhi. Dhulka maa dhalay? Intay ka soo baxeen? Maxaa weligood loo maqli waayey? Muumino oo daaradda fadhida ayaa tidhi iyada oo tusbax weyn rogaysa: Ayay ha dimbaabin, ciddan waxba kama taqaanide. Saxarla cidla lagama heline, dad bay leedahaye. Muxibo oo wejigeeda xanaaq ka muuqdo ayaa iyayadeed ku tidhi: Xidhka xitaa haddii ay tagtay dembi ma iska dhaafayso. Madiino ayaa tidhi intay Muumino oo dhinaceeda fadhiday eegtay: Xajka haddii la tago ma runtiiyaan la sheegin ayaa la yidhi. Muumino ayaa tidhi iyadoo dhinac Madiino jaleeciisa: Ayeeyo, wallaahi waxa aad ku hadlaysid naar ayaad ku gelaysaa. Weligay ma u malaynaynin inaad sidaan u fekeraysid. Muxibo oo xanaaq wejigeedii isbeddelay ayaa Muumino ku tidhi iyada oo dhinac maraysa oo xaggii jikada u socota. Muddo saacad ku dhow iyagoo xanaaq dartiisa kala aamusan ayaa albaabka lasoo garaacay. Muxibo oo jikada ku jirtay ayaa si degdega u baxday oo albaabkii furtay. Waxaa soo gashay gabar ay Muxibo saaxiibo yihiin oo xaafadda Islii deggan. Waxayna u sheegtay in masaajid xaafadooda ku yaallo ay Saxarla ku aragtay. Markiiba Muxibo ayaa oroday oo Samaan albaabkii u garaacday una sheegtay in Saxarla lasoo arkay. Wuxuu u sheegay in gabadha qolkiisu ay soo gasho si ay isku waraystaan. Markii ay muddo 2 saacadood ku dhow ay halkii ku sheekaysanayeen ayaa waxaa bannaanka u soo baxay Muxibo iyo gabadhii saaxiibteed ahayd. Kadibna waxay ku ballameen inay Jimcaha masaajidka ku sugaan berito. Habeenkaas Samaan farxad iyo werwer ishuwan ayuu ku seexday. Wuxuu ka werwarayay inuu Saxarla heli doono iyo in haddii uu helo ay soo raaci doonto iyo in kale. Hurdo fiicanna habeenkaas ma seexan. Inkastoo isaga iyo Muxibo ay ku tashadeen inay salaadda Jimcaha ku qabtaan Saxarla, haddana subaxdii hore ayuu isagu labistay oo iska diyaargaroobay. Samaan oo markaas quraacday oo daaradda fadhiya ayaa waxaa qolka ka soo baxday Muumino oo ku tidhi: Riixaad wakhtiga isaga qaadaysaa oo aad shaqadaadii ugu noqon weyday. Garoobtan ma sixiray kuu qabatay? Uma jawaabine, intuu dhinaceeda eegay oo madaxa ruxay ayuu ka jeestay. Markii ay Saxarla gurigii reer Cabdulle ka carootay, waxay u tagtay gabar ay masaajidka isku barteen oo xaaladdeeda si fiican ula socotay. Inkastoo Saxarla aad u rabtay kana go'nayd inay Samaan guursato, haddana way ka gilgilatay inay hoos isku dhigto oo meel shakhsiyaddeeda iyo nasabadeeda mugdi la geliyey ay isku dhiibto. Inkastoo dhibaato badan ay soo martay, haddana waxay aheeday ruux mar kasta isku kalsoon oo jecel in dadnimadeeda la ixtiraamo. Nafteedana waxay mar walba u sheegi jirtay: Xaqiraad tii cadar duwane ha iigu ekaato. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii salaadda Jimcaha. Samaan oo kursigii arooryadii hore uu fadhiistay weli fadhiya ayaa Muxibo u yeedhay si ay isku raacaan. Kadibna iyaga oo niyad wanaagsan si fiicanna u lebisan ayay albaabka ka baxeen. Ilaahay khayr haydla soo kulmiyo, Madiino ayaa kasii daba tuurtay iyagoo albaabka kasii baxaya. Muumino oo Madiino dhinac fadhiday ayaa intay xaggeeda jalleecda ku tidhi: Igaarkan jinniha ku dhacee, maad qabatid oo qur'aan saartid? Markii ay masaajidkii gaareen, waxay ku tashadeen in labadoodaba u soo baxaan markay dukadaan si ay Saxarla bannaanka ugu gaadaan intaysan bixin. Waxaa kale oo Samaan u sheegay Muxibo inay albaabka laga soo galo agtiisa ku dukato si ay marka ay salaadda dhammaysato si deg deg ah bannaanka ugu soo baxdo oo aan dadku xanibin. Sidii ballantu ahayd, markii salaaddii dhammaatay, labadoodiiba bannaanka ayay si deg deg ah ugu soo baxeen. Sidii ay filayeen, Saxarla ayaa albaabkii dumarka ka soo baxday. Markiiba waxay indhahoodu isku dhaceen Muxibo meel aan albaabka wax badan ka fogeyn ku sugaysay. Kadibna Saxarla ayaa iska dhigtay qof aan Muxibo arkaynin, iyadoo dhinac kale eegaysa Muxibo dhinac ka dhaaftay. Isla markiiba Muxibo ayaa intay xoog u oroday Saxarla isku duubtay. Saxarla oo isku dayaysa inay Muxibo iska fujiso si ay uga baxsato ayaa Samaan ku soo gaaray oo Saxarla labada gacmood ku dhigay. Samaan, isii daa, yaan dumarku kula yaabine, Saxarla ayaa tidhi iyadoo aad mooddo inuu wejigeeda xanaaq ka muuqdo. Wallaahi ku sii dayn maayo ilaa aad ku dhaarato inaadna raacayso, ayuu ku yidhi. Haye, waan idin raacayaaye, isii daa, ayay ugu jawaabtay. Haye, dhaar maahine, waa inaad ii dhaarataa, Samaan ayaa ku yidhi. Dumarkii masaajidka ka soo baxay ayaa iyaguna ku soo xoomay oo weydiiyey waxay inantu samaysay. Kadibna Muxibo ayaa ugu jawaabtay: Waa walaashay oo naga soo xanaaqdaye, wax dhibaataa ma jiraan. Saxarla ayaa la soo marsiin waayey inay dhaarato.
Kadibna Samaan ayaa ku yidhi Saxarla, waxaan kuu hayaa war aad ku faraxdo kii ugu weynaa, haddaadna raaci weydana kuu sheegi maayo. Intay wejigiisa eegtay ayay ku tidhi, waa maxay warkaasi? Samaale ayaan warkaaga hayaa, ayuu ugu jawaabay. Intay farxaddii Muxibo isku duubtay ayaa oohinteedii la aamusin kari waayey. Kadibna intay dhulka fadhiisatay ayay hoos u hundursatay iyada oo weli ooyeysa. Muxibo ayaa iyaduna dhulka la fadhiisatay iyadoo ilmada ka tirtiraysa una sheegaysa inay Ilaahay warka wanaagsan uga mahadnoqdo oo oohinta joojiso. Kadibna Samaan ayaa intuu hoos u foorarsaday labada gacmood ka qabtay si uu u istaajiyo. Samaan, isii daa walaal, anigaa kacayee, iyada oo ka xishoonaysa ninka masaajidka hortiisa gacmaha haaya. Markiiba waxaa maskaxdeedii ka baxay aflagaadadii iyo ku-dhegahadalkii Muumino. Waxay ilowday wixii adduunyadan dhib soo maray. Waxaadna aad moodaysaa nuurka iyo farxadda wejigeeda ka ifay in bil khayr qabtaa u dhalatay. Markii ay masaajidka ka tageen, gurigii kuma noqone, waxay isku raaceen magaalada hoose, downtown. Intii ay dhexda sii socdeen ayaa Saxarla dhowr jeer weydiisay warkii Samaale oo ay maqleen. Kadibna Samaan ayaa ku adkaystay inuu sheegi doono marka ay qadeeyaan. Waxay ka cabsi qabeen in haddii ay u sheegaan in Samaale uu magaaladan joogo ay cuntaba ka degi weydo oo ay tidhaahdo si degdega iigu geeya. Laakiin marna malaawaalkeedu uma sheegin in Samaale uu Nairobi joogi karo. Waxay ka soo qaaday in dhulkii looga soo warramay iyo meesha uu ku sugan yahay. Waxay tageen maqaayaddii weyneed ee uu maalintii hore guurka ugu soo bandhigay. Intii ay qadadu sugayeen ayaa Muxibo kaftan ku bilowday Saxarla si ay uga farxiso. Waxaa ka muuqatay inay aad u fikiraysay, taasoo dhici kartay inay la xiriirtay xanaaqii Muumino oo kusoo laba kacleeyey iyo farxadda filawaaga ah ee walaalkeed Samaale warkiisa. Markii ay cabbaar Muxibo qodqodaysay si ay uga farxiso Saxarla ayna wax iska beddeli waayeen, ayay ku tidhi, haddii aan kuu sheego warka farxadda badan ee aad sugaysay, ma iska cafinaysaa xumaanta aad ka tirsanaysid reer Cabdulle? Walaal, waad og tahay inaanan reer Cabdulle wax xumaan ah ka tirsanaynin, ayay ugu jawaabtay. Waan ogahay, laakiin duqdan guriga reer Cabdulle joogta wixii ay geysato annagaa ka mas'uul ah, Muxibo ayaa Saxarla ugu jawaabtay. In muddo ah markii ay hadalkii isku celcelinayeen ayuu Samaan ku yidhi Muxibo, maxaad u dhibaysaa? Maad u sheegtid in Samaale magaaladan joogo? Saxarla oo koob biyo ah afka ku sii waday oo rabtay inay cabto ayaa farxadda ka tan badatay darteed koobkii faraheeda ka baxsaday oo miiska ku dul jabay. Muxibo iyo Samaan ayaa iskumar kor u wada booday si aan biyuhu dharka uga qoynin. Saxarlana intay miiskii madax saaratay ayay oyday. Abbaayo, kor u kac, yaan dhaladu ku jeexine, Muxibo ayaa ku tiri Saxarla iyadoo madaxeeda kor u hinjinaysa. Kadibna quraarado yaryar oo wejiga Saxarla ku haray ayay Muxibo maro miiska saarneed kaga masaxday. Waxaa warkan cusub ku noqday Saxarla filanwaa. Weligeedna marna niyadda ma aysan gelin in iyada iyo Samaale nolol isku arkayaan. Markiiba waxaa wejigeeda iyo qalbigeeda laga jiiday oo laga saaray xumaantii ay Muumino ka tirsanaysay. Intay kor u kacday oo Muxibo isku duubtay ayay labada dhaban ka dhunkatay iyadoo uga mahadcelinaysa warkan farxadda leh oo ay u sheegtay. Waxaa kale oo ay ku boodday Samaan, kadibna intii aysan qabsan ayay dhexda isku qabatay xishood dartiis. Kadibna intay salaan u fidisay Samaan ayay gacanta ka dhunkatay. Kullay duqaaga ayuu noqonayaaye, maad hadda hab iska siisid, Muxibo oo Saxarla la kaftamayso ayaa tiri. Walaal, maanbaxno, Saxarla ayaa ku tiri Samaan iyada oo sugi kari la inay Samaale aragto. Mayee, ana horta cuntada cunno, insha Allah Samaale mardhow ayaad arki doontaaye, ayuu ugu jawaabay. Wallaahi ma u malaynayo inay cunto iga degayso anigoo aan Samaale arag, Saxarla ayaa tiri, iyagoo weli hadalkii isku celcelinaya oo aan baxno iyo aan joogno ku celcelinaya ayaa inankii cuntada siday soo kor joogsaday. Kadibna waxay dani naqatay inay iska qadeeyaan. Intii ay qadeynayeen, Samaan wuxuu u sheegay Saxarla in uu la kulmay saddex dhallinyaro ah oo walaalo ay yihiin iyo hooyadood. Hooyadood ah magaceed ayay weydiisay. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Qorsho, ayuu ugu jawaabay. Qorsho ah, ayay ku celisay iyada oo wejigeeda naxdin iyo fajac ay ka muuqdaan. Laakiin hadda qorshadii aad ogeyd maaha. Waxay u muuqatay qof aad u wanaagsan iyada iyo carruurteeduba, ayuu u raaciyey. Markii aan u xaqiijiyey inaad magaalada joogtid, kulligood way ooyeen. Sida ay ku jecel yihiin anigaaba ka yaabay, Samaan ayaa ku yidhi. Saxarla ayaa yaab labadii indhood soo baxeen. Xitaa waxay u malaysay inuu Samaan ku ciyaarayo. Inkastoo ay muddo dheer ka soo wareegatay intay reerkii dhala ka maqnayd, haddana way rumaysan weyday carruurtan waaweyn ee ka dambaysay.
Inkastoo Saxarla aysan jeclayn in iyada iyo Qorsho ay mar kale adduunkan isku arkin, haddana markii loo sheegay in marka laga reebo Samaale saddex kale oo walaalaheed ah ay magaaladan joogaan, waxay dareentay inay tahay qof dhammaystiran oo ehel leh. Yasidii iyo xaqiraaddii Muuminana ay beenowday. Weligeed wax reerkooda ah oo muxibbo iyo kalgacal u muujiya ma aysan arag. Waxaanu ku abuurmay farxad iyo welwel isku dhafan. Ma rabin inay wejiga Qorsho adduunkan mar kale ku aragto, waxayna sugi kari la'dahay la kulanka Samaale iyo walaalaheeda oo aysan hore u arag. Intii ay dhexda sii socdeen, Saxarla fikir dheer ayay gashay. Hadalkiina Muxibbo iyo Samaan way ka goosatay. Muxibbo ayaa intay gacanta ku dhegtay ku tidhi, "Saxarla, maad hadashid? Waxay aheeday inaad farxdo. Alla, gacantii baa dhididku qoyeye, ma neerfis baa tahay?" Muxibbo ayaa Saxarla weydiisay. Waxba ma aysan odhane, intay calaacalaheedii eegtay ayay kadibna xaggii Muxibbo jaleecday iyada oo dhoola caddaynaysa. Waxay ugu dambayntii gaareen Samaale iyo gurigoodii. Waxaa albaabka ka furay ninkii waardiyaha ahaa. Waxaa daaradda dhex taagnaa afartii walaalaha ahaa, Samaale, Sureer, Saad iyo Saylaan, oo markaas gurigii reer Cabdulle ka soo laabtay, kuna soo hungoobay inay Saxarla la kulmaan. Samaan ayaa arkay Saxarla oo indhaha taagtaagaysa oo garan la qofka Samaale yahay. Samaan ayuu inta farta xaggiisii u fiiqay ku yidhi, "Waa kaas Samaale." Intay ay markiiba ku boodday oo isku duubtay Samaale ayay oohin xaddhaaf ah ooda ka qaaday. Saddexdii kale ee walaalaheed ahaana intay dusha kaga xoomeen ayay iyaguna oohin bilaabeen, gaar ahaan labadii gabdhood, Sureer iyo Saad, oo oohintoodu kaba badnayd midda Saxarla. Muxibbo ayaa iyaduna intay qiirootay isku dhex tuurtay Saxarla iyo walaalaheed, oohintii ku darsatay. Qorsho oo gudaha guriga ku jirtay ayaa intay qayladii iyo buuqii maqashay bannaanka u soo baxday. Waxay aragtay dadka isku wada dheggan ee ilmadu ka socoto. Markiiba waxay iska garatay inay Saxarla timid. Inkastoo oohintii hiye kicisay oo ay mar u muhatay inay ku dhex darsato, haddana kuma aysan biirine bannaanka ayay ka daawatay. Waxay salaantay Samaan oo keligiis meel taagan oo walaalaha isku bururay daawanaya, iyada oo weli xaaladdii halkaas taagan tahay oo Saxarla iyo labadii hablood ee walaalaheed ahaa la aamusin kari laayahay, ayaa waxaa bannaanka soo galay Jaamac Diriir oo reerka soo salaamay, arrinkana la socday. "Ma walaalihii kala lumay ayaa is helay?" ayuu cod dheer ku yidhi. Markaas kadib ayay kala fuqeen, inkastoo Saxarla cabbaar laga fujin kari waayey Samaale. Waatan hooyo Sureer oo ilmada iska masaxaysa ayaa ku tidhi Saxarla intay hooyadeed farta ugu fiiqday. Kadibna Saxarla oo labadeeda dhaban ilmadu ka dareerayso ayaa xaggii Qorsho jaleecday, kadibna ku dhangagtay. Qorsho ayaa intay xaggii Saxarla u soo dhaqaaqday ku tidhi, "Iska warran hooyo." Dhowr daqiiqo oo kale markii ay aamusnayd, Saxarla oo weli eegaysa ayay u dhaqaaqday Qorsho oo iyadoon kelmad odhan salaan u fidisay. Qorsho ayaa intay habsiisay oo isku wada duubtay labada dhaban Saxarla ka dhunkatay. Iyadoo Saxarla weli haysata ayay intay afkeeda dhegta Saxarla u dhowaysay ku tidhi, "Hooyo, iska kee cafi." Waxay dareentay gacmaha Qorsho oo dhabarkeeda taabanayay, kuwaas oo soo xusuusiyey dhirbaxadii ay la dhici jirtay. Waxaa codka Qorsho uu soo xasuusiyey qayladii iyo hanjabaaddii ay ku samayn jirtay markii ay yareed intii aysan ka cararin. Inkastoo colaadda ay u qabtay darteed Saxarla aysan weligeed ku riyoon ama qalbiga gelin in waxa ay ku samaysay Qorsho ilaawi doonto, haddana farxaddii walaalaheedii ay aragtay iyo kalgacalka ay u muujiyeen darteed ayaa markiiba nacaybkii qalbigeeda ku raagay looga siibay sidii cirbadda. Ilaa ay maalintii xoolaheedii dagaaladii iyo abaarihii uga dhammaadeen ee ay qaxootiga noqotay, Qorsho nolosheedii wax weyn ayaa iska beddelay. Waxay u dhowaatay xagga diinta, waxayna dib u milicsatay siyaabihii ay u dhaqmi jirtay noloshii adkayd ee miyiga. Waxay si aad ah wax uga beddeshay sidii ay Samaale ula dhaqmi jirtay. Waxay yaqiinsatay in Samaale iyo carruurteeda ay isugu mid yihiin. Waxay weliba si gaara isugu sii dhowaadeen Samaale markii aabbihiis Sandullo Naxar dagaaladii dalka ka socday lagu dilay. Samaale wuxuu ahaa ninkii reerka badbaadiyey ee xuduudka ka tillaabiyey una gudbiyey xeryihii qaxootiga ee Xarshin. Laga bilaabo ilaa iyo maalintii ay Xarshin degeen iyo intii ay Ingiriiska joogeenba, waxay dadaal dheer Qorsho u gashay sidii ay Saxarla u heli lahayd. Waxay sidoo kale carruurteeda ku abuurtay dareenka ah in aanay ka nasan sidii ay walaashood u heli lahaayeen. Inkastoo Qorsho wax badan ay aaminsanayd in markii ay baxsatay Saxarla cidla bahalo ku cuneen, haddana rajo weyn ayaa gashay kadib markii loo sheegay inay habaryarteed Xamar ay kula nooshahay. Maasha Allah, Ilaahay marma isku kiin keenay aniga iyo martida shaah noo keena. Warkiina mar kale ayaad kala dhammaysan doontaane. Jaamac Dirir oo Samaan dhinac taagan ayaa yidhi. Waxaa markiiba xaggii jikada u dhaqaaqay Sureer oo weli ilmadii dhabanadeeda ku haray sacabka marinaysa. Dhowr tillaabo markii ay qaaday ayay dib inta u soo noqotay Saxarla gacanta qabsatay oo xaggii jikada ula dhaqaaqday. Saad iyo Muxibbana isla markiiba waa ka daba dhaqaaqeen. Sureer iyo Saad had iyo jeer waxay hiyiga ku hayn jireen inay walaashood maalin uun la kulmi doonaan. Wax ay ka ogaayeen ma jirin dhibaatada iyo xumaanta ay hooyadood u geysatay iyo inay hooyadood darteed u baxsatay. Waxay aheeday maalintii ugu farxadda weyneed intii ay noolaayeen. Markii ay Sureer shaahii nimanka u geysana, waxay iyada iyo Saad Saxarla iyo Muxibbo u kaxaysteen qolkoodii. Waxaa qosolkooda iyo buuqooda gaar ahaan Sureer iyo Saad laga maqlaayay bannaanka. Waxay Sureer iyo Saad ku murmayeen in Saxarla aniga ii eg tahay iyo aniga ayay ii eg tahay. Sidii ay qolka uga buuqayeen ayaa waxaa la gaaray salaaddii maqhribka. Nimankiina bannaanka ayay ku jectadeen sidii ay u sugayeen in habluhu mar uun soo baxaan. Ugu dambayntii Qorsho ayaa albaabka u garaacday oo u sheegtay in Jaamac Dirir iyo Samaan diyaar u yihiin inay baxaan. Markii ay bannaanka u soo baxeenna, Muxibbo ayaa intay dhundhunkatay Saad iyo Sureer ku tiri, waan idinsoo noqon doonnaa insha Allah. Kadibna waxaa is eegay Muxibbo iyo Saxarla. Maya, maya, adigu tegi mayside, nala joog, Sureer ayaa tiri intay Saxarla gacanta ku dhegtay. Kadibna Saxarla ayaa intay Muxibbo hab siisay oo labada dhaban ka dhunkatay ku tiri, waa inoo berrito abbaayo. Intii aanay nimankii albaabka ka bixin ayaa waxaa soo noqday Samaan oo ku yidhi, Saxarla abbaayo, wax yar ma kula hadli karaa? Kadibna intay gooni iskula baxeen ayay muddo 5 daqiiqo ah wada hadlayeen, wuxuuna u sheegay inuu subaxnimada imaanayo. Markii Samaan hadalkii Saxarla la dhammaystana, reerka intiisii kale ayuu macsalaameeyey, marka laga reebo Samaale oo xoogaa sii dhoweeyey. Maasha Allah, mar haddii Ilaahay isku kiin keenay, hadal kala bogan maysaane, caawa ha hurdo seegina. Jaamac Dirir oo hablihii walaalaha ahaa dacaayadaynaya ayaa yidhi, isagoo weliba albaabka sii baxaya. Habeenkaas sidii Jaamac Dirir qiyaasay, hablihii walaalaha ahaa laba indhood iskuma geynin. Waxay ka sheekaysanayeen waayihii kala xanibay, noloshii kala fogaysay oo ay ku noolaayeen. Sureer iyo Saad ayaa shandadihii dharkugu jiray soo furay oo wixii dhar ugu jiray intay soo daadiyeen Saxarla ku yidhi, isku eeg. Marba intay shay u geliyaan ayay haddana ka saarayeen ilaa ay ka daashay. Waxaa ka yaabiyey sida ay saddexdoodaba jir iyo dherer isugu eg yihiin. Saad ayaa timihii dheeraa ee Saxarla oo furan oo garbaheeda ka laalaada intay qabata tiri, aniga ayaad ii timi eg tahay. Sureer oo ka yaabtay sida ay Saad isugu dhedhejinayso Saxarla ayaa iyaduna ku tiri, naa kulligayn waynu isku egnahaye, faanka naga dhaaf. Habeenkaas laba indhood iskuma keenin sidii ay u sheekaysanayeen. Waxaa dhowr jeer albaabka u garaacday Qorsho oo ka baqday in qayladoodu ay deriska ka seexan waayaan oo ka dacwoodaan. Inkastoo Saxarla ay jeclaan lahayday inay habeenkaas wakhti la qaadato walaalkeed Samaale, waxaa aad uga xoog badiyey kalgacalka dheeraadka ah ee Sureer iyo Saad u muujiyeen, maadaama ay habeenkii oo dhan ay soo jeedeen. Subaxnimadii hurdadii ayay ku raageen. Waxaa albaabka u garaacay qiyaastii 11kii subaxnimo Qorsho oo intay quraacdii diyaarisay miiska u saartay. Inkastoo ay Sureer iyo Saad ay cuntada kari jireen, subaxdaas Qorsho waxay la socotay xaaladooda. Markii ay miiskii cuntada yimaadeenna waxaa fadhiyey Samaale iyo Saylaan oo iyagu subaxdii hore quraacday. Intii ay miiska cuntada fadhiyeenna waxay ka sheekaysteen qabanqaabada arooska Samaale. Markii ay hablihii quraacdeen, waxaa Saxarla u yimid Samaan oo ay ballansanaayeen. Gabadha Samaale guursanayo ee Muhiim waxaa dhalay ninku magac dheeraa Xaaji Taajiri oo aad hanti badan ugu leh East Africa. Waxay ku kulmeen iskuulka dhaqaalaha ee London, halkaas oo ay labadoodaba arday ka ahaayeen. Kadibna waxaa dhex maray xidhiir saaxiibtinimo oo aad u dheer. Kadibna waxay ku tashadeen inay isguursadaan. Markii ay Samaale iyo waalidihiis la kulmeen reer Xaaji Taajiri oo ay kala hadleen qorshaynta iyo qabanqaabinta arooska, wuxuu Xaaji Taajiri u sheegay inuu wax walba diyaariyey oo aan loo baahnayn inay howl galaan. Xaaji Taajiri wuxuu carruurtiisa ugu jeclaa Muhiim, wuxuuna u ballan qaaday inuusan waxba ka hagran doonin marka ay guursanayso. Iska daa inay aroos qarash ka dhiibaane. Guriga Samaale iyo reerkooda uu ku soo degay waxaa iska lahaa Xaaji Taajiri. Habeenkii intii ay sheekaysanayeen ayay Saxarla walaalaheed uga sheekaysay in Samaan weydiistay inuu guursado. Waxaa kale oo ay uga sheekaysay nolosha ay isla soo mareen iyo sida reerkoodu u soo dhaqaaleeyey. Waxaa kale oo ay u sheegtay in Samaan ayeeyadiis ay guurkooda ka soo horjeedo oo aanay rabin inuu guursado, iyada oo sabab uga dhigtay in cidda aan ahay aanan la aqoonin iyo iyadoo igu eedaynaysa in hadda ka hor lii guursaday. Waxaa markiiba soo booday Saad oo ka xanaaqday in walaasheed la yeesay, kuna tiri, "Naa habarta xun, iyadaan la aqoonin meesha ay ka timid, quruxdaas ayaad leedahaye, ma nin ayaad adduunka ka weynaysaa?" Waxa ay dooddii habeenkii oo dhan isla jeexjeexaan. Waxaa markii dambe hadalka muggiisii qaadatay Sureer oo ku tiri, "Walaalay, inanku waxba ma bi'in, wanaag waxaan ahaynna gabadhu kama sheeganayso, islaamuhuna dhibkooda waa iska leeyihiine, dhaaf ha guursatee." Kadibna waxay halkii kasii wadeen sheekadii arooska qabanqaabinta Samaale iyo Muhiim. Intii laysla jeexjeexayay arrinta arooska ayaa Sureer waxay dib ugu noqotay sheekadii guurka Saxarla iyo Samaan. Markaas ayay tidhi, "Alla, wax muhiim ah ayaan ilaaway hooyo. Saxarla ayaa guursanaysa, waa inaan weydiinnaa wakhtigeeda. Waxaa kale oo ay ii sheegtay in inanka guursanaya isaguna uu degdeg u baxaayo. Maasha Allah, waa war wanaagsan. Waa in aanu sugnaa ilaa inta ay nooga imaanayso." Qorsho ayaa tidhi. Qorsho oo aan hadalkii carabkeeda kasii dhammaan ayaa albaabka lasoo garaacay. Markiiba waxaa boodday oo bannaanka ku oroday Saad. Kolleyba waa Saxarla intay tiri. Waxay noqotay sidii ay u malaysay, waxaana albaabka ka soo gashay Saxarla oo tagsi ka soo degtay. Waxaa qolkii soo galay Saxarla iyo Saad oo gacmaha is haysta. Markii ay muddo 2 saacadood ku dhow ka sheekaysanayeen arrimaha arooska Saxarla iyo kan Samaale, ayaa aakhritaankii Samaale soo jeediyey in arooskeeda iyada iyo Samaan uu hor dhaco, isaga oo sabab uga dhigay in inanka guursanayaa uu degdegsan yahay, dibna u dhacay, iyo isaga oo jecel inuu arko walaashiis maadaama ay ka weyn tahay laga hor guursado. Isla markiiba waa laysku waafaqay, inkastoo Qorsho werwer ka muujisay in aan tilaabo la qaadin iyadoo aan reer Xaaji Taajiri lala tashan. Ugu dambayntiina waxaa laysku raacay sidii ballantu ahayd inay maalintaas reer Xaaji Taajiri u tagaan si ay arrinta soo korortay ugu sheegaan. Inkastoo reerka intiisa kale ay ku tashadeen in arooska Saxarla lasoo hormariyo, haddana Saxarla qayb kama ahayn tashiga arrinta. Isha unbay kala socotay doodda. Hase ahaatee, markii ay dooddii dhammaysteen, Saxarla way diidday in arooskeeda lasoo hormariyo, iyadoo aan rabin in carqalad la geliyo ballanka hore loola galay reer Xaaji Taajiri. Markii cabbaar hadalkii Sureer iyo Saxarla isku celceliyeenna, waxaa soo dhex galay Qorsho oo ku tiri, "Hooyo, waxba muxmaanayaane, aan horta reerku u tagno." Sidii ballantu ahaydna waxay wakhtigii qadada tageen gurigii reer Xaaji Taajiri oo si weyn looga sugaayay. Waxaa guriga oo aad u weynaa ka buuxay dad badan oo qadadan lagu soo casuumay. Inkastoo reer Xaaji Taajiri aysan Saxarla horu arag, sheekadeeda aad ayay u haayeen iyo in la waayey iyo inay rafaad iyo silic soo aragtay. Markii la helayna, markiiba Samaale wuxuu telefoon u diray Muhiim oo u sheegay in walaashii ay magaalada joogto. Guriga markii ay soo galeenna, saddexdii hablood ee walaalaha ahaa iyo Qorsho waxay toos u aadeen qolkii ay Muhiim ku jirtay si ay Saxarla isku baraan. Aad iyo aad ayay uga faraxday Muhiim inay Saxarla la kulanto iyo in walaalaheed aad ugu faraxsan yihiin in walaashood la helay. Muhiim walaalaheed iyo hooyadeed Kaaha ayaa markiiba ku soo biiray si ay Saxarla u bartaan. In muddo ah markii ay sheekaysanayeen ayay Qorsho ka codsatay Kaaha in iyada, Qorsho iyo Muhiim bannaanka u yara baxaan si ay arrin uga wada hadlaan. Kadibna Qorsho waxay u sheegtay xaaladda arooska Saxarla iyo in inanka guursanayaa degdeg uu u noqonayo, sidaas darteedna ay Kaaha iyo reerkeeda ka codsanayaan in arooska Samaale iyo Muhiim dib loo dhigo. Kaaha oo aan ahayn dadka madaxa adagna wax hadal ah kama soo celin. Waxay ku raacday qorshihii Samaale reerkoodu wateen. Inkastoo Saxarla jacaylka Samaan maalinba maalinta ka dambaysay uu ku soo duxaayay, go'aanna ay ku gaartay inay guursato, haddana waxaa mar walba qalbigeeda ku wareegayay Muumino iyo meesha ay ka taagan tahay guurka iyada iyo Samaan. Inkastoo ilaa iyo maalintii ay sida weyn uga soo horjeesatay guurka ayna Samaan ayadiis la hadlin oo ay meel xun arrintu ka gaartay, Madiino iyo Muxibbana ay Saxarla la safteen, haddana waxay si weyn werwer uga qabtay inay gasho guri dadkii xididka la ahaa shaki nasabnimadeeda ay ka qabaan. Inkastoo ay Samaan jecleed inay Afrika ka dhooftana rabtay, ma aysan rabin inay isqiimo riddo, waayo maadaama ay guri lagu xaqiiro ku kortay, ma aysan rabin inay arrintaas dib u xasuusato. Arrinta ay Muumino ku kacday markii hore way ka qarisay walaalaheed, waayo waxay ka baqday inay guurkeeda ka soo horjeestaan. Waxay gaar ahaan werwer ka qabtay Sureer oo ah qof aad u han weyn, hadalkeeduna cadcad yahay. Dhammaan walaalaheed inay walaashood oo ka weyn la kulmaan waxay u ahayd farxaddii ugu weyneed ee weligood soo marta. Waxaana dhiirigeliyey markii ay Sureer ku tiri, Habarta asaasaqa ah dhegna how dhigin, marba haddii reerka intiisa kale ku rabto. Waxay aheeday maalin Arbacaa markii reer Sandulo Naxar oo dhammi ay u kulmeen qabanqaabada arooska Saxarla. Waxaa doodda iyo qabanqaabada hogaaminaysay Sureer oo da ahaan Samaale ku xigtay. Waxay aragtay Saxarla oo ay ka muuqato tiiraanyo oo aad moodid wax laga hadlaayaba inaysan la socon. Kadibna Sureer ayaa intay gacanta qabsatay Saxarla u kaxaysatay qolkii hablaha. Waxay weydiisay waxa haya iyo sababta aysan ugu muuqan qof arooskeeda ku faraxsan. Waxay wada hadlayeen in ka badan saacad ilaa qoladii kale ee sugaysay ay ka dhibsadaan. Ugu dambayntii waxay u sheegtay sababta ay u werwersanayd iyo in Muumino weli arooskeeda kasoo horjeedo. Markii ay Sureer intaas u sheegtay, Sureer ayaa cirka isku shareertay, waxayna ku tiri, walaalay, guursan maysid ninkaas. Maxaa adiga oo lagu ogyahay reerka aad ka soo jeedid yasid iyo hoosu dhigid ku geliyey? Sidii Saxarla ka welwel qabtay, Sureer ayaa iyadoo ooyeysa u tagtay walaalaheed iyo Qorsho. Qorsho oo ka yaabtay waxa inanta ku dhacay ayaa ku tiri, naabal horta isdeji, maxaa kugu dhacay oo aad la qaraacsan tahay sidii geeri laguu soo sheegay? Markii ay arrinkii u sharaxdayna, Qorsho waxay ku tiri, sida aad sheegtay, inanku gabadha waa la saftay oo u hiiliyey. Haddii uu ayadiis fikirkay qabtay uuba ka soo horjeestay, ee isdeji, cagahaagana dhulka dhig. Soo adigii maalintii hore ku raacay oo dhiirigeliyey Saxarla, maxaa ku beddelay? Qorsho ayaa ku tiri Sureer. Markii reer Sandulo Naxar oo dhan ay mid mid u waaniyeen, markii dambe Sureer way qabowday. Saxarla waxay ku kortay nolol cid u hiilisaa ee yaraayeen. Intii ay gurigii Cadar Duwana ka tagtayna waxay ku nooleed nolol ay kalsoonideeda keliya ay ku nooshahay oo aan cidna go'aanadeeda ku soo faragelin. Waxay yaqiinsatay in maadaama ay reerkoodii is heleen, taladeeda lala qaybsanayo, ama ha ku raacdo taladooda ama ha ku diideeye. Arrintaasi Saxarla waxay u aheeday dareen weyn oo kalsooni gaar ah siiyey. Waxaa ugu dambayntii qol gaara la gashay Qorsho oo ula hadashay sidii waayeel. Waxay u sheegtay inay fahmi karto dareenka walaalaheed ee ku wajahan in Samaan ayadiis yastay oo meesha ay ka soo jeedo su'aal saartay. Waxay u sheegtay inay ka dhoofayso oo ay iyada iyo islaantaasi aysan is arki doonin. Waxayna si fiican uga dhaadhicisay inaysan werwer isku abuurin ee u diyaargarowdo arooskeeda, wejigeedana farxad ka muujiso. Saxarlana waa ay ku raacday Qorsho taladaas. Waxay mar kala galeen qorshihii iyo qabanqaabadii arooska. Waxaa isla habeenkaas gurigooda ku kulmay Samaan, Muxibbo iyo dhammaan reer Sandulo Naxar oo aan qof ka maqnayn. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.